Nimanka la dhaho Majeerteenku waa niman iska mataqaan flexible oo haddaad ka adkaatidna waa kula shaqaysanayaan, hadday ka adkaadaanna cadaadtay kaa xirayaan. Ayagu waa iska shuqul cadaan bay yaqaanaan, waa niman meelun loo raaca leh. Nimanka aanan ka filaynin marnaba nacaybkaas oo haddeer aan nacaybka inta qarsan waayeen banaanka isa soo dhigay, kow ilka yar baa kow ka ah. Runtaa fiican, anoo wax ma qariyo.
Soomaali ma qabiil baan sheegay doono?
Maya, waa ku yar xoojinaya.
Ha, aad baa inaga laynoo necib yahay, ciddii ina necibba waa iyadaa ina necib, laakiin waxaan kuu sheegay anigu ma jecli qabiiladii waxa inaan ka hadlo, absolutely. Mana jecli inaan iskalifo. Laakiin in aad laynoo necib yahay baan kuu sheegaya. Aad baa laynoo necib.
Ma waa warkaas Warkaa xadiis weeye. Anigu sharaxaadiisaan diidayaaye, warkaas waa xadiis. Laakiinse maxaan samaynaynaa? Waxaan hadda aan dadka rabaa inaan barno inay danger dadku u arkaan, inay dadku dad danger ah u arkaan, sidaas daraaddeed inay is ururiyaan. It's a fact, waa xaqiiq dhab ah, wax la inkiri kara ma ahan. Xataa waxaan la yaabay, mataqaanaa, shimbirkaa ka guura dadka markaan u nimaadno, wallaahi bilaahi, shimbirkaa ka guura.
Doonow, dhibka jirta waxa weeye.
Qaar baa Biljim ka guuraa.
Doonow, dhibka jira waxa weeye.
Mid baa idiin sheegaya. Ha, ku soo.
Dhibka jira wuxuu yahay, haddaadan garanayn gaadhigaa wadatid waa dhibaato. Dhulbahantaa laba dhib baa haysataa. Maba garanayaan iyagu waxay leeyihiin siday ugu doodi lahaayeen, waa kow. Iyagu waxay yihiinna ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay Firdhihi wuxuu u baahan yahay inuu training u furo.
It's true.
Oo horta baro dadkani waayo, maxayse leeyihiin, maxayse ku doodayaan. Ilaahayna anigu hadda Firdhiya hadda waa iska daaya taageeradiis. Maxaa ku daayay? Afar islaamood oo xanuunsan baa meel walba yaacaya. Anigu jahad juhdi baan Dhulbaanto ku bixiyaa inaan taageero. Dadku waxay yidhahdeen UK waa Dhulbaanto. Hadda idiin sheegay, anigu Dhulbaanto waa taageeraa ma ihi, laakiin jadwal baa ku bixiyaa inaan taageero oo wax fahansiiyo. Laakiin 40 habrood oo ordaya meelahaasoo reer baadiye ah baa ku nacayna.
Waa xaqiiq dhaba wey. Hadda
Walaa UK waa aqoon-yahan, waa gabadh wax baratay runtii. Gabdho badan oo Dhubaantaa bay ka qiimo badan tahay, uga waxtaran tahay, say u taageerto maamulka Waqooyi Bari. Maamulkaasayna taageertaa iyo maaragtay Dowladda Waqooyi Bari.
gabadha canfarta oo raabtiga loo yahay.
Marka kuwa aflagaadeynayaad arkaysaa. Walaahi bilaahi talaahi, 200 oo naagood oo Dhubaantaa bay UK ka qiimo badan tahay, waayo oo maamulka Waqooyi Bari uga jeclo badan tahay, oo waxay garanaysaa ama garanaysaa siyaasadiisa waxa u danay waxaan u danahayn. Laakiin Dhubaantaha waalwaalane, qof nicib iyo qof aan nibcayn toonna aan kala garanayn. War hooy, is ilaaliya, aad baa laydin nicib yahay, aad baa laydin nicib yahay.
Inaad u sheeg gabadha masaakiintan iska daaya canfartaa ku dheh.
Walaahi bilaahi talaahi waa
Gabadha raabtiga loo yahay canfarta.
Gabadhaas waa reer Jabuuti. Horta UK ma ree ayayaan kuu nahay mise ree abti?
Ugaadhyahanka dhakada waaweyn baa reer abtiya, kuwa Ceergaaba ka soo qaxay.
Haba reer, soo dhowow quruxdaydii, quruxdaydii, soo dhowow haba macaan, raallina naga noqo.
Wallaahi wax badan oo hadda aad sheegaysa dad baa waxay u haystaan inaad iska dhahaysid ama inaad sidii Majarteenki waa Majarteenka mar walba waxay dhahaan laga xun yahay. Hadda dad baa waxay kuu malaynayaan inaad iska dhahaysid hadalkaas. Alla, hadalka aniga muxuu macno badan ii samaynayaa? Dadka Soomaalida ah waxaan ogaaday nacaybka dadkaasi noo hayaan. Wallahi I can't believe it. Anaa yaabay. Anuu hadda markaan waddanka tegey oon meelo badan tegtegey oo arrimahan hadda intii aan ku jirnay maamulkan hawshiisa baan dadkii oo dhan kala bartay. Xataa waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah dadka qaarkood markaan u nimaadna burjaa ka guuraya, ayaga dhanba waxay dareemayaan "I can't breathe" kuwala baa arkaysaa oo neefta ku dhegan tahay.
Doonka hadda Dhubaantu waxay moodaan in Isaaqu necib yahay, laakiin run baa kuu sheegayaa. Walaahi oo bilaahi tallaahay, Isaaq waa reerka Soomaali ugu cuqdada yar, ma garatay? Run baan kuu sheegaya, soo isma inaad dilin.
Reerka ugu cuqdada badanna waa Daarood.
Reerka Soomaali ugu cuqdada yar oo ugu qalbiga fiican oo ugu caloolkasidka yar. Dadku waxay dhahaan Isaaq cuqdad bay anaa dhahaa xiteen, laakiin no, waa been taas, sax maaha, sax maaha. Laakiin reerka Soomaali ugu cuqdada badan, ugu xun, ugu maaragtay waxba kuu quudhayn, ugu xun waa Daarood.
Xaqiiq dhaba weeye oo dulliga ah oo weliba aan xishoonin oon garanaynin, waa lagu fahmayaa xataa aan garan karin.
Xishoodaan, Daarood kuma xishoodaan.
Ma taqaannaa Darwish Gere, adiga iyo UK iyo aniga last 2 years mataqaanaa waxay ugu badnaan ka shaqaynayna ma ahayn dhisidda maamulkaas ma ahayn. Waxay ahayd inaanu dadkan barno Daarood waxaa la yidhahda inaan barnay ahayd waqtiga u badan naga galay inta iyadaba. Anigu waan xusuustaa hadalladeeda dhan baan dib u wada raacaa. Waa sababta saaka saddexdeeda meeshaas uu kay keentay, ummadda Ilaahay naga dhex saartay. Dhibta marka na haysataa maxay tahay? Baabuur Ferrari ah ayagoo wato bay waxay u haystaan Toyota Corolla inay ku socdaan. That's the problem marka.
Ugaas, aniga sheekeera qosol badan kaaga sheekay. Hadda markii doorashadii dhacaysay, hadda doorashadii Firdhiye soo noqoshadiisii, ma arkaysa Dhulbahantaha oo garaada waa laga diiday, xildhibaan baa sida la yiri, sheekada raqiis ah ka sheekeynaya. Horta ma arki jirtay sheekooyinka? Anigu sheekooyinkaa ma dhegeysto, ma dhegeysto, soo ma ogid? Garaad baa saasa iyo garaadkaba haddaan helayo aakhiraan baa u diri lahaa, walaahi bilaahi tallaahi.
I know what you mean.
Ma garata?
I know what you mean. Yeah.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waxay ku leeyihiin danta Xasan Sheikh baa wuxuu kasoo horjeedaa danta Daarood, danta Daarood wixii ka hooseeyey maxaa la oran waxa maba aqaane. Horta Daaroodka maxaynu ka Qoladii yarayd aynu ka ahayn muxuu ahaa Daaroodka?
Waa ilaabay. Laftirkaygu waa ilaabay. Ha.
Qolo yar mimbar baynu ka ahayn, qolo yar baynu ka ahayn.
Wixii yar isku ahayn, ma Kabtiyo laxdi, ha.
Qoladii yarayd aynu ka ahayn Waan ilaawey.
Ha, kabtiyo laxdi.
Qoladii yarayd aynu ka ahayn buu ka xun yahay Xasan Sheikh. Waan ka dhaadhicin kari waayey. War Hawiye inagu fiqishini baynu iska soo gaadhnaa, iskala degnaa, maabgaal baynu is aragnaa, xagaynu isku aragnaa? Wanmayow raalli ahaada. Xasan Sheikh hadduu xun yahay, Dani Qurux ma keeneen, waayo Dani Qurux waa nin caqli badan. Xasan Sheikh hadduu ku ogyahay nin xun inuu yahay, maxay to lacagtiisa kuma soo saareen, in adeerkii Farmaajona muu dhaheen Hawiye ugu daata fiilood oo kasoo saara. Meeshana waxaan u imi inaan Farmaajo dhaafiyo muu dhaheen. Dani Qurux boqorkii ummadda Soomaaliyeed baa Xasan inoo keenay. Maadaama inoo keenayna, Xasan waa nin fiican. Xasan nin xun hadduu yahay ma soo celiyeen Deni iyo Axmed Madoobe. Sidaa darteed Xasan duduub baan ku liqnay, waana qaadanay, waana xurmad leh, waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Cid walbana madaxweyne, annagana inuu waxna tara mooyaane waxbaynama yeelin. Ilma adeerayaalow ka fuqa meedhodhodhodho wixii yaraayaynu Daarood ka ahayn Xasan ma rabo, wixii yaraayaynu kasii ahayn anu maba kala aqaanay, anu aad ma kala aqaanay, soo moogid? Aniga ma kala aqaano.
Waa Anaa waa dhowd markuu sheegay, waa ogaa. Ha.
Haa, marka dadku waad la yaabaysaa, gaari bay maxay to baas bay darawal iskaga noqonayaan, waxaanay garanayn bay ka sheekeen. Dhaqanna waa laga tegi. Waagii dadku reer guuraaga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, geedka hoostiisa la fadhiyi jiray, garta lagu dhiqi jiray, baa odayaashii la dhegeysan jiray. Waqtigan casriga ah siyaasad bay isku bedeshay. Nin siyaasi unbaa dadka hogaamin karaa, nin siyaasi unbaa dadka maxay tahay masiirkooda jaangoyn karaa, nin siyaasi unbaa siyaasi la dhiilgarayn karaa. Annaga ma baadiyaan joognaa, ma geel iyo ariyaan dhaqanaa? Maxaa oday noo sheegaa? Waxa fahmi waayey oon ka dhaadhicin kari waayey odayaasha dhiikarka igu kacay hayga sheekaynina xiteen magacyadooda inaan maqlo ma rabo, baan ka dhaadhicin kari waayey, ugaas.
Maya, mid baan ku fahansiinayaa Darwiishay, dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Innaga cilada kaloo ina haysatana waxay tahay qofkayaga wax fahmi kara oo caqliga leh kuwii kale Alla ku salladay. Hadda qofka kuusoo jawaabaya waa mid annaga ah waaye habaar qaba. Kuwa kale, dadkii kale haddaad xataa jabsan lahayd ama aad wax u sheegi lahayd ama wax ka dhaadhicin lahayd, mid habaar qaba oo cidaha ayaga inta kaa yimaado wixii kaa jijibinaya, kaa kala daadinaya, laad kaaga dhufanaya. Ma asagii baad u doodaa oo aad qof ka dhigtaa? Ma ummadii kale aad iska celisaa? Ma asagii baad nolol u raadisaa? Ma waxbaad ka dhaadhic halkani kuusoo ma yaqaan xataa war qofkaasi sax iyo qalad wuxuu walaaqanaya, bal iska daa hawlaha uu ku jira inuu ku jira laga yaabaa inuu saxan yahay dhici karte. Asagii baaba kugu soo horreeya ummadiiba. Hadda ayaantan waxaan ku arkay sidii hadda doorashadii dambe oo Waqooyi Bari loo galayba, reerkii miidiyii waa ka fariisteen, buuqii qayladii waa joojiyeen, meelihii ay isdaba yaaci jireen waa joojiyeen. Abooya waxbaa u kordhay, bal iga dabagee ayaantan waa qayladooda waa yaraatay.
Jirto Dhibaatada aan ku qabi jiray oo haddeer aad moodo inay kasoo fiicfiicnaayeen waxaa ka mid ah qof Dhulbahanta oo aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo active ah oo firfircoon oo ama wiila ama gabadha baa qol ka doodaya, 20 reer miyiya oo dhexda maradu ugu xidhantoo ka guntan oo feedho ka guntadayaala oo burtuura oo aan weligood alif ba iyo ta loo dhigin baa daaqada soo qabsanaya, quuq bay kaa daba odhanayaan, ma isgaranayaan respecti ma.
Ala maxay qoliga soo xayrsadeen? Ha igu sheegin, ha igu sheegin, iga aamus.
Feedho ka guntada ama feedho ka guntada.
Ah, ala maxay qoliga soo xayrsadeen? Hay.
Anigu markaa waxaan dhib ahay Inaan ma aragtay adoo dood qurux badan, ilbaxnimo ku jirto, xadaarad leh, dadka wax ba feer ka guntan isku kaa qarxinaya, karintaa kasoo dhacay iyo yacnihii waxay noqonaysaa dhulkii adigu madaxa dhulka isugu dhufatid.
Waa anigu waxaan sameeyaa, anigu waxaan samayn jiray, waa isbaabi'in jiray. Isbaabi'i ma maqashay? Waa isbaabi'in jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, inta indhaha qabsado baa waxaa iska dhigaa inaana meeshaba jooginba. Haddii kale ceeb baa dhex dabaalanaysaa haddee.
Dadku
Aniga laba qabiiloo TikTokta jooga aad bay iga cadhoodaan, mana caayo dadka meega qaata may. Kow dheh. Majeerteenkuna way iga xanaaqaan, Isaaquna way iga xanaaqaan. Hadda waxba ma dhaho.
Waay.
Dee ma caayo, meegna ma qaato. Faktiga iyo xaqiiqda qofka markuu kuu sheego waad cadhoonaysaa iyo runta.
Maya, adiga
Hadda qolkaagaa soo koray, waxaan weydiiyey qolyihii Majeerteen: war waxaad sheegtaan astaanaad Soomaaliya kusoo kordhiseen. Dhulbahantu waa abood wasooyin, askar bay ahaan jireen, muraara dilaaca iga daayo oo xataa waxaan fahansiiyey inaan ka dhiga saan iyaga oo ataagin. War Soomaali baa laga hadlay, adu Soomaali maxaa kusoo kordhisay? Ma oran karo anigu Soomaali waxaasaan kusoo kordhiyay, sababtoo ma hayo. Ninkii Isaaqa waxa ku adigu anaa kuu sheegaya wordkayga. Marka dadka doo su'aalaha markaad weydiisid inaad ka jawaabtid aa loo baahan. Haddaan ku dhaqo war Majeerta qeylada waxaan samaynay dastuurka heshiis bulsho weeye, waxaan ka mid nahay SOS group isku biiray oo Soomaaliyeed bay waxaa idinma weydiin. Qabiil baa Ilaahay idinka dhigay, Soomaaliya maxaa kusoo kordhiseen? 90 saacadood bay marna Dhulbaanta caayayeen, marna baalka caay. Isaaqana markaad tiraan Soomaaliya maxaa kusoo kordhisay, waa qofkii uu qaylin. Eg, dadku waa inay fahmaan qofka meesha kala hadlaysa. Hadda waaba cadhoonaya, wuxuu kuma sameeya.
Cadaalad samee Isaaqa iyo Majeerteeka, Ilaahay adoo ka baqaya, waxa doodaha ku wanaagsan biidka Isaaqa.
Maaha afar xaboo Sacad Muuse.
Saaqa qaar baa jira.
Xitaa Garxajisku xitaa doodaha way ku wanaagsan yihiin, Habar Jeclada iyobaa buuq badane.
Maya, de ayagu waxay kaloo ku roon yihiin, fiiri, waa garnaqsan karaan, waa la garnaqsan karaan.
Dhegeysto soo maahan horta inaad wax dhegeysatid. Xitaa Dhulbaantuna waa lamid, wax ma dhegeystaan. Qofka inaad fahantid markuu wuxuu ka hadlayo, marka lagu yidhahdo war heedhe hebe doonow maxaa kusoo kordhisa dalkaa tagtay?
Dhulbahantuu Majeerteenkay dhaamaan.
100%, 100%. Maxaa isu keenay? Annagu ummadda kalena dhaanta. War anigu waxaan ogaaday keliya wax walba inaan ku dhaannaan ba ogaadayba. War horta annagu ma jirta wax walba waa ku dhaannaa, wallaahi inaysan qabyaaladiga ahayn, wax kasta waa ku dhaannaa. Anigu taasaan soo ogaaday. Midda kale waxaan ogaaday sababta ay dacayadaha nooga sameeyaan: waa waalan yihiin, waa fudud yihiin, waa waxba ma bartaan, waa askar. Waxaan ogaaday wuxuu waa inferiority ku jira iyo cabsi ay annaga naga qabaanba. Anigu waxaan ogaaday ummadda kalena dhaantay, ayaga waa dhaannaaba. Hadda wallaahi bilaa
Hadda markaan ku idhi odayga Cabdi Ciise, odayga ka shekeynaysa Cabdullahi Ciise, dugsiga hoose waxbarashadu ka soo baxay, qof kaloo Majeerteena waxbartay haddaa haysid keen, waa la cadhoonayaaba. Maxaa keentaa? Walaa keentay tirahdid doon baa ka mida, doon awowgii Jaamac Warfaa baa la oran jiro, nin noocaa.
UK buugga Cabdilaahi Yusuf ma akhrisatay wuxuu ku qoray Dhulbahanta ka qoray?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Bandhigweyda ilaan wuuba inagu ballamiyey.
Iga dabagee.
Wuuba inagu ballamiyey oo wuxuu yidhi reerka halkaa dega dhibaato weyn bay inagu yihiin. Maxaad inaad dadkana warka ma hayaan, soo ma ogi? Dardaaran dhan ba inaga yaala, buug dhan ba inaga yaala.
Oo buuggiisa kaga tegay baa ku qoray baa.
Dardaaran dhan ba
Oo muxuu inaga sheegay?
Ma buugu Caydiidna ku ammaanay ina daflihi xabsiga uga fududeeyeyna ku caayay baa leedahay soo bandhig.
In adeer Ilaahay baa kugu dhashay, dadka maa u sharaxay soo bandhigta quruxda.
Ina adeere, waxaa ii sheegtaa muxuu ka yiri, muxuu naga yiri?
Ina daflana.
Si fiican uma akrin, laakiin waxyaaba way ku jiraan oo uu ka sheekeeyey, laakiin waxyaaba badan buu qariyey oo waxna wuu sheegay, waxna wuu qariyey, ma garata.
Haye.
Laakiin Caydiid abaal badan buu u galay, ogow yaa. Markii wadnaha laga qalay Xamar Ingiriiska la geeyey, Caydiid $100,000 buu ka bixiyey. Intaa xataa uguma darin soo.